Kusoo dhowaada barnaamijkeena oo aan ku abaalmarin doono insha Allah ardayda oo ka dhigta iskuullada Camden.
Ardadan wax ka barata iskuullada degmada Camden ayaa sanad walba sidan oo kale loo abaalmariyaa, iyadoo sanadkanna abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey arday gaaraysa 114, sida uu sheegayo guddoomiyaha SYDRC Suweyr Cabdulkariim.
Aad baan maanta nii soo dhaweynaya waalidka iyo dhalinyada. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan nagu dhalinaa maanta 114 dhalinyada ayaa maanta hadiyad la siinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay madax kala gedisan, aqoon-yahano, xildhibaano iyo weliba waalidiinta dhashay ardadaasi. Madaxda goobtan ka hadashay ayaa aada uga mahad celiyeen doorka ardada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xagga waxbarashada.
Start by saying thank you so much for inviting me here this evening. It's really nice to be here at this award because I think celebrating our achievements is just something that really gives us a boost. You can have a personal feeling of achievement when you do something, but how much better is that when you're sharing it with everybody you know?
12kii sano ee ugu dambeeyey ardada wax ka barata dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa la sheegay in ay dadaalkooda ay sii labanlaabaan sanad walba sanadka ka dambeeya.
In the English and maths percentage of pupils who are level 4 and above, Somali pupils this year from 2011 compared to 2011 increased the percentage by 19% from 86%, which is 1% above the Camden average for everybody and 6% above the national average for the country. How fantastic is that?
In congratulations on your graduation. Absolutely waa dadaasheen, SYDRC na way dadaashay.
Dr Martin Owen ayaa gabay dhiiragelina halkaasi ugu akhriyey ardada tacliinta ku howlan.
Ardayey dadaal badan, iminkaan wax idin odhan, jaahilnimo ha aadina. Ogaantiyo aqoontiyo iskuuliyo waxbarashadu waa udubdhaxaadkii aqalka aayihiinood iminkaad asaasteen.
Seven A stars, two A's, two B's from Regent School High. Fatima Nagele. Fatima Nagele, stand up. What's up to man? Fatima Nagele, ladies and gentlemen, our first prize.
Sanad walba ururka SYDRC waxay abaalmarin guddoonsiiyaan ardada dadaasha, gaar ahaan kuwa wax ka barta degmadan Camden. Halkan waxaa kaalinta koowaad gashay caawa Faduma. Faduma, ka waran dareenkaaga caawa?
I'm really excited, really, really happy about the achievement, and I thank everybody here, thank SYDRC especially, and my parents and my brothers and family as well. So thank you very much.
Ka waran gabadhaada caawa abaalmarintii koowaad maadaama ay gashay, dareenkaaga?
Aad buu u faraxsan yahay dareenkayga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmaha kalena waxaan u rajeynaa Soomaaliyeed inay intaas in ka badan dadaalaan.
Taasina waxa abaalkeeda iska leh waalidiinta ardadaasi dhashay oo ku dadaala inta badan in carruurtooda ay noqdaan kuwa gala kaalinta koowaad. Dabcan 12kii sane ugu dambeeyey ardada wax ka barata degmadan Camden iyo gaar ahaan dalkan Ingiriiskaba waxay yihiin kuwa horumar weyn ka sameeya xagga tacliinta. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, degmada Camden.